Maanta barnaamijka waxaan uga hadli doonaa aas qaran oo magaalada Muqdisho lagu sameeyey meydka Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Waxaa kale oo aan idiin soo qaadayaa wiil yar oo Soomaali ah oo toddobaadkan lagu dilay wadanka Sweden kadib markii bam kuwa gacanta lagu sameeyaa lagu tuuray guri uu ku sugnaa isaga iyo qoyskiisa oo fasax u joogay halkaasi. Waxaa kale oo aan meesha ka maqnayn su-aasheenna maanta oo aan saaxiibadeenna baraha bulshada weydiinay sida lagu wanaajin karo bilicda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya marka la eego xagga Google-ka, oo marka la geliyo magaca Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka ay soo baxayaan sawiro badankoodu aan wanaagsanayn. Dad badan ayaa ka jawaabaya, jawaabahooda ayaan dhagaysan doonaa. Waxaa kale oo aan meesha ka maqnayn kaalintii sugaanta.
Soomaaliyey dhammaanteen, war dhulkeenni hooyo ciiddi waa dhawaaqdee, waxay tiri dhibaatada.
Kusoo dhawaada Ha Noolaato. Magacaygu ayaan la Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas loogu sameeyey meydka Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo dhowaan ku geeriyooday wadanka Maraykanka. Jenaraalka oo dadiisu ay ahayd 84 jir ayaa ku geeriyooday wadanka Maraykanka uu muddo dheer ku xanuunsanayay, waxaanu halkaasi ku noolaa tan iyo markii ay dhacday dowladii kacaanka. Jenaraal Samatar ayaa ka mid ahaa saraakiishii ugu awooda badnaa uguna darajada sarreeyey ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Wadanka Swedenna waxaa lagu dilay wiil Soomaali ah oo 8 jir ah, kaasi oo reer Birmingham ah ama u dhashay wadanka Britain, waxaana halkaasi isagii qoyskiisa oo fasax u joogay la sheegay in bam kuwa gacanta laga sameeya lagu tuuray guri uu ku sugnaa, iyadoo uu halkaasi ku dhaawacmay, dabadeedna uu cisbitaalka ugu geeriyooday. Ikraan Calikaar oo soo saaraha Noolaato ah ayaa warbixintan ka diyaarisay dhacdadaasi, iyadoo booqatay goobta ay wax ka dhaceen.
Magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden ayaa waxaa guri ku yaala lagu tuuray waxyaabaha qarxa. Waxaa goobtii halkaasi uu qaraxa ka dhacay ku dhaawacmay wiil yar oo 8 jir ah, kaasoo dhaawaciisa goor dambe ugu geeriyooday isbitaalka magaalada Gothenburg. Warbixino kala duwan oo haddaba kasoo baxay dhacdadaasi ayaa booliisku waxa ay sheegeen in falkaasi uu u ekaan karo aano iyo aarsi la xiriira mid ka mida wiilasha Soomaalida ee Sweden ee dhowaan xabsi daanka lagu xukumay uu ku lug lahaa weerar lagu qaaday maqaayad ku tiila magaalada Gothenburg sanadkii hore, halkaasina ay deganayeen eheladiisa. Ugu dambeyntiina, bishan aynu ku jirna horaanteedii ayaa la xukumay dhalinyaro u badan Soomaali, kuwaasoo xabsi daa'in iyo xarig dheer lagu xukumay kadib markii weerar ay ku qaadeen maqaayad lagu cunteeya oo ku taala xaafadda Hisingen oo ah xaafad ay ajaanibtu ay badan yihiin. Halkaana waxaa ku dhintay laba ruux, waxaana ku dhaawacmay dad tobanaya gaaraya. Ikraam Calikaar, Ha Noolaato, Gothenburg, Sweden.
Waa tahay, intaasi aan ku dhaafno warbixinta Ikraan Calikaar oo ku sugan wadanka Sweden. Markana isweydiinteennu waxay ahayd sidee lagu bedeli karaa marka laga hadlo muuqaalada dunidu ka bixiyaan caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo aan bartayda Facebooka ku qornay markii aad Google ku qorto magaca Muqdisho ama Soomaaliya, sawirada kuu soo baxaya ma aha kuwo wanaagsan. Haddaba sidee sawiradaasi ugu bedeli karnaa kuwo qurux badan? Asxaabteena Facebooka qaar ka mid ah ayaa ka jawaabay, waxaana kasoo qaadanaynaa qaarkii ugu horreeyey aan isleenahay iyaga ugu mudnaa ama ugu horreeyey ee jawaabta bixiyey. Waxaan ka cudur daarayaa inaan dhammaan inta inoo soo dirtay oo jawaabahooda bixisay aanan soo gudbin karin. Cabdalla Xasan ayaa ugu horreeyey, waxa uu leeyahay horumar ayaa ii soo baxaya iyo sawirro wanaagsan markaan Google gareeyo anigu. Maxamuud Maxamed Aadanna waxa uu leeyahay inaan noqonno dad guulaysta, dhanka wanaagsanna looga daydo. Cali Dhuux Warsame Nuuriye waxa uu yidhi waxay ila tahay waxaan uga bixi karnaa arrintaasi dadaal iyo juhdi inaan ku bixinno, siiba dhallinyarada Soomaaliyeed, qabyaaladda oo aan iska dulqaadno iyo in aan is-aaminno, dowladdana aan kala shaqayno ammaanka. Magacaygu waa Cabdulaahi Ciise Garaad Soofe. Waxay ila tahay in si loo bedelo magacxumada iyo sawirxumada inoogu jirta baraha bulshada inaynu ka shaqayno wanaagga iyo soo bandhigidda dhanka wanaagsan. Mahadsanid. Cumar Kayse Gacal waxa uu leeyahay waxay ku xiran tahay in nabadda jaanis la siiyo. Waxaa la arkay in in badan magaalooyin soo ahaan jiray war town maanta ka bilic wanaagsan yihiin kuwii kale. Weliba Soomaalida waxaa usii dheer inay yihiin dad aad u firfircoon. Cabdifataax Maxamed Diiri waxa uu leeyahay haddii aan wadajir wanaagga uga shaqayno, muuqaal iyo mustaqbal qurux badan ayaan u yeeli karnaa Soomaaliya iyo Muqdisho. Waa tahay saaxiibayaal, weli waxaad nagala socotaan Ha Noolaato. Intaana waxaa ku dhan jawaabihii dadku ay ka bixiyeen sida lagu wanaajin karo muuqaalka caasimadda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Markana waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Waxaan idinkaga tegayaa heesta maanta aan idiin soo xulnay oo uu soo saaraha barnaamijku soo xulay. Waa heesta Dhalinyaro. Waxaa wada qaadaya Axmed Rasta, Miiraale, Shimbiralays iyo sidoo kale Sayidka.
Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Ayaanla Xuseen Cabdi iyo Ikraan Cali Kaar oo idinku dhaafaya. Waxaa inoo ballana inaydan ilaawina inaad subscribe ka noqotaan barteena YouTube-ka. Intaynu mar kale kulmi
Soomaaliyey dhammaanteen, war dhulkeenni hooyo ciiddi waa dhawaaqdee. Waxay tidhi dhibaatada maygu dhowranaysaan, dhallintaydii talinlayd iyaada isdhammaysee, dhaxalkeedii maandeeq cadaawaha dhitaystee. Innaguna dhammaanteen dhadigiyo laboodkeen dhulka aynu leenahay dhab aynu.